Meelo waxaa sheegaysan qurux badan aad tagteen iyo shirka ma kala qayb gashay horta odayga? Mida kale, wax sawiriya ma kusoo gashay? Wiilka eedada u taabaa raba inuu i kaxeeyo.
Dhegayso, waa adiga odayga soo raacaye. Suuriya iyo gabaati ma lagaa bixiyey?
Aniga?
In lagaa bixiyo umaleyn mahaye.
Dee soo istaag waa yahay, adiga lax baan la dagaalamaya.
Maxaa ii qaadaysa haddaa istaago, qurxey?
Maxaa iga qaadaysaa?
Xabadkayga.
Maa naag weyn baa tahay, xishood oo wax isku fal. Ilmaha yaraa dilaysa maalin walba, iska daa. Saqiirada ha raadsana, dadka waaweyn kulaaleeg raadsan.
Ayaahe.
Maxaa kaa qaldan?
Naya Umul Khayr.
Ee hooyo.
Maxaa jira?
Maalin walba ilmaha yara saqiirkaa bay dilaysaa maalin kaste.
Naa fiiri.
Gurigan.
Idhegeyso, idhegeyso, bariis layma siiyeen haddaa naag asaagaya aanu ka baqay, ma fahanti?
Ilmaha maxaa u raadsanaysaa? Ma aniga ii soo Oo aniga ii timaadid.
Naya Umul Khayr.
Waxaa la yidhi nin dhalaankaaga kuu dhaafay baa la dhiiranaantaadu eegayaa. Waxba ilmaha yara facaaga hayna ku wareegaysan. Haddaad dagaal u baahan tahay, dadka waaweyn ee guriga jooga soo badhe. Maxay tahay naagtaada weyne saqiirada ku wareegaysanaysa?
Idhegeyso, horta saa noogu timaadeen duumaa noo timi, ma fahantay? Isu soo raaca. Dhiiranaanta aa sheegaysidna haddaa ka dhex arkaysaa. Adiga, gabadhaada iyo hooyadaaba saddexdiinaba indhaha jarayaa. Qof wax iga qaadi karana ma lahan. Minaa iniga baqayaa umalays? Naasaqiirka waxaan u taabtay dee adaanba ku rabaaba. Barxadda iskeen, maxaad qaadaysaa?
Hore baa loo yidhi gabadhii habarteed haruurka tuntaa ayana haadintay barataa. Afkaan aad ku hadlayso haddii lagu tarbiyaa kuma hada hadli lahayn. Mideeda labaad, cunug tartaa kugu filmaha asaagaagana ma ahan. Umul Khayr anaa ka hortaagan ma ahane, hilib camal saas kaaga soo go'i lahayd. Mideeda labaad, hooy macaan, qoftaan gal gacmahaas kaga shaqayn. Hooyada ha imaato, waa la kala baxaya maanta, bur iyo biyaa loo kala baxaya. Maxaa ku saaray cunugta yar? Kugu da' maahan, kugu fac maahan. Ma Ilaahay ama weydiisatid? Ma Ilaahay inta saxmad u taagatid camal weydiisatid? Maxaa ku saaray cunugta laba jirka ah? Maxaa jira? Anaga baa nagu soo goosatay, saa u joogta adduunta soo dhamaysa, halkaan kusoo khatimay soo ma? Gabar tarbiyada laga lumiye waa ta tarbiyada, laakiin haddaad madaxaaba isku degtay, ma fahamti? Hooy macaan, gabadhan horta gurigan bay ka dhalatay, maamada dhashaa joogto, wiilka ku qabeel dhalataa joogo, carrada dhan waa loo sheegahayaa. Haddii ay cesho waayaan oo hadalka ay maanta ku hadlaysay gabadhaas yar u gacan qaaday ay day weyso, dee hore baa loo yidhi shanta kaa reebin, sharci kaama reebo. Shantaas baa saas laguga soo jarhayaa weliba.
Sheeko horta day, adi maamo weyn baa tahay, ma fahantay? Tusbaxaana dadku waxay u wataan subxaan Allah, subxaan Allah, laakiin adigu uma wadatid. Yaa sirnaa, yaa xadnaa, yaa sirnaa, yaa xadnaa baa wadataa. Mideed laba, marka ay leedahay waa lagaa celinayaa, saana lagugu sameynaya, way ku garaacaysaa. Minay garaac ka dhaa umalaysay? Gabadhaadan anaa garaacaya, adna hooyaday baa ku garaacaysaa. Bud baa la egtay, saasaa dhulka lagugu jiidayaa, sidii dirintii baana dhulka ku fidaysaa. Islaan yahay da'dii meyd ka dhaqaysaa tahay, or masaajidka gal, ducayso, Ilaahay ka ducayso, dambi dhaaf.
Anigay soo fiiri.
Maxaa ii qaadaysaa?
Aniga barxadda inakeen.
Gariirtaasaan ka caddahay.
Inakeen naag haddaad tahay wax iska celi guriga dhexdiisa ha ku caraqcaraqlaynine. Waxba islaamaha waaweyn sharaf haddaad leedahay oo xushmad aad leedahay, caruuraha saqiirada iyo islaamaha waaweyn lamaanad sheekaysateen. Qofka tarbiya umbaayada ahay, tarbiyada aan lagu soo korin waxaa lagu dareemaa dadka waaweyn iyo caruuruhu ku meeraysaa. Naag haddaad tahay aniga. Oo ina mari.
Saar hooyadaa, saar.
Inakeen.
Hooyadaa saar haddaa awood isku haysid.
Inakeen. Naag haddaad tahay aniga. Naag haddaad tahay aniga, cid kale ha fiirin.
Saar labadaba. Diyaar.
Oo inakeen.
Sheekaa degan tahay.
Waa ka daymaan, sii soco.
30 jir suuraanaya baa tahay, haddaan cashar kuu dhigin waad arki doontaa.
Dhulkaasaa inigu jiidayaa labadiinaba.
Laba erey u sheega oo kaada.
Saqiirada maxaad ugu wareegsanaysaa?
Bax bax, ma dhalays baa tahay.
Inakeen.
Socda.
Maya, laba erey.
Socda, socda.
Sug, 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 hadalkaan uga jawaabayaaye.
Qashin baa tihiin. Socda, qashin baa tihiin. Gurigaan ka baxa.
Sug, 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 Sug. Dhabankaas Dhabankaas aan leeyahay waxaan kusoo guursaday rag igu faraxsan.
Hay taabanin.
Haddana 20 jirka kula dhashay ayaa igu faraxsan oo saa ii koolkooliya. Inta guur weyday oo guumays noqotay baad guriga saa u dhex fadhidaa.
Masaajidka.
Maad guursatid oo wax ku raba aad aragtid.
Masaajid.
Waa ay dhali kartaa.
Wax ku raba maxaad u arki weyday?
Waa ay dhali kartaa.
Naarad dhal baad ku wareegaysataa.
Waa ay dhali kartaa.
Dhiiggaaga meel geey.
Marna masaajidkaa lagaa naadinaaday.
Haye, ii waran xaaladda?
Inaa fiicana waa ii jeedaa.
Dagaal baa isaga jirta adiguna. Wixii maalintii dhaweyta ka raalli ahoo carab iyo ilka isku dhow iyaguna waa isqaniinaan.
Taabanaya afka kaada.
Maya, taabashadu dil maaha, waa caadi. Waxaa siiday saaka adi adigu waa israacdeen, meel isku raacdeen, meelo waxaa sheegaysan qurux badan aad tagteen iyo shirka ma kala qayb gashay horta odayga? Mida kale, wax sawiriya ma kusoo gashay? Wiilka eedada u taabaa raba inuu i kaxeeyo.
Haddaa sawir soo galay iyo haddaa soo istaaga banaanada, maxaa kaaga 15? Teeda kale, adi waa qaldantay, gurigayga ama la-aanta kusoo gashay horta maxay tahay? Waxaa kaloo ku weydiinaa, Markaa leedahay odagaa intuu kugu waday, intuu ku geeyey. Waxaas wax lagu darsada maa noocaada meelaha loogu wadana odagayga muu igeyn, ma fahantay? Meeshaa laysku sawira aa sheegaysina ninkaaga musqulaha igeey igu soo sawir dheh. Reer baadiyaa tahay, ma fahantay? Ani naag wax barataa ah oo jaamiciyad ah, soo in ani kula challenge garay diyaar ma wihi. Gurigayga ma ii bax.
Waxbarashada dugsi qur annaada kuma jirnee. Mida kale soo kii baadiyuu fiicnaa.
Hadduu fiican yahay arigaaga iyo waxaagii maad ka imaadeen nin dartiis. Fuck you.
Alla hooyo.
Naa dhegeysayo hooyaysanine Cabdiweligii ma aragta maku soo gaaray?
Cabdiweli.
Baxsad weeye, waa iga soo baxsaday. Waa waxaan ku yidhi xoolihii la joogo, xooluhu kasoo dhuunta, kasoo cararay, ma fahanti? Yaa waxaan ku yidhi kaale waxaa noo soo dhaami, war kaale, waxaan ku yidhi kaale geelaan raac, waxaan ku yidhi waxa uu yeelayaa maahan, ma aragta?
Hooyo. Hooyo, aniga Cabdiweli wuxuu igu yiri yarad baan kaa rabaa, xoolaan kaa rabaa. Anigiyo hooyo iyo aabana waa is ogna. Ee see wax u jiraan, maxaa qaldan? Mida kale gurinaga inuu yimaadana wuu diiday. See buu u diiday hooyo, maxaa ka jira?
Yarad seeya naa yarad maahane, aabbahaana waa og tahay, waa lacagtii waa ku qayilay. Midda kaleet asigana wuxuu rabaa lacag, wuxuu lacag uu naagta ku guursado uu rabaa, geel wuxuu kaaga qaadayaa lacag uu naagta ku guursado uu rabaa. Midda kale anaa hooyo macaan, ani wax ma laysiiyey, ma shilin aan leenahay arkay?
Maya.
Yaa magalaas biyaad ii shubteen, anaa xaq ku leh, anaa hooyada ah, anaa 9 bilood caloosha kugu soo waday, anaa kugu soo rafaaday, anaa kugu soo tiiriyay tacabeelay. Yaa anaa hooyo macaanta lacagtaas xaq u leh. Midda kaleet aawo ninka ku qaba ma joogaana?
Wuu joogaa hooyo. Mid kale soo fariisa bal hooyo.
Haddii wax qaadanayaan anaa tafta liigu shubayaa, iigu yeer.
Hayaha bal fariiso. Halka waran.
Maasha Allah.
Tay. Hooya timid.
Haye.
Hooyan adiga ku doonaysa. Waxayna tiri xoolihii uu Cabdiweli doonahayay asaguna shuqul kuma lahan, aabahana shuqul kuma laha, anaa faraqa la igu shubaya. Ya.
Xoolay rabtaaba.
Xoolay rabtaa kowdhe, laakiin hooyo iyagoo kale ma ah.
Haye.
Hooyo way ka fiicanta. Hooyo inta u tagtay la hadal oo iska deji. Aan gool gala gana gaaban baa Ilaahay noogu soo qabta. Ma ahan dadkii hooyo lamid ma aha wiilka waxa kaa diidayay.
Ma fadhidaa hooyo hadda?
Haa, way fadhidaa.
Ani hadda igu yar bogtor miyaa?
Haa, igu yeer bay dhahdo.
Noo geey.
Ama hadashidaa dha.
Haa, war xoolaha baalka iiga ilaaliya, baalka war bahalka iiga ilaali, baalka iiga ilaaliya, xoolaha baalka iiga laaynin. Kiyo waa ku aqaanaay qayl waxaa ku baabiyey waa kaase.
Wejiga adiga waxaan iska soo dhaqaya hooyo kumood inaan gooban kaa garaace.
Haye.
Soo hata adiga waxaan adiga maamadaha nagu baxrayn adiga haddii xoolo naga doonaysaa. Eedda, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakatu.
Seeta. Eedda, seeta.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadhiiso.
Ii waran eedda.
Waa roon nahay.
Haye.
Aawey waxaa la iigu yeeray aawey?
Yaa kuu yeeray eeddo?
Yaa.
Yaa kuu yeeray?
Soo adinkii soo wacay oo la yidhi waxbaa lagu siinahayaaye. Midda kaleeto soo aniga gabadha xaq kuma lihi?
Haa.
Soo gabadha hooyadeed miye? Soo 9 bilood caloosha kuma soo sidin? Soo ducada soo aniga qofkii u duceeya oo waalidkeed ah oo waajibka u mudan soo aniga miye? Soo qofka in la ixtiraamo oo mudan soo aniga miye?
Eeddo, waxaa la yidhaahdo bal waa ku soo laabanayaa. Yaa.
Dhegeyso, xoolihii Cabdiweli la siin lahaa anaa la siinahaya, asigana galaas biyaa loo shumi maayo, irkaasna idinkama soo geli karo. Waxaan ku yidhi aniguna wax la-aanna bixi maayo, meelaa u dhaqaaqayana ma jirto. Xoola anay iga cunahayaa, bahala iga cunahayaane waxaa la ii keeno.
Xoolaha balayaa ballan qaaday reer dhan oo shaqa taga kulligood.
Xaaji, waa ogtahay waxaa kaa rabay.
Ballantii ayada ahayd miyaa ayad?
Aabe. Aabe, sorry, waxbaa raba inaan kaala hadlo, waa ka xumaa xaaladdan ka kor imi.
Haye, maxaa daran? Soo gal gudaha, hadal.
Eedda, adoo raalli ah, banaanka wax yar aabbaan rabaa inaan wax kala hadlee.
See ku baxaa xabi banaanka? Maxaa la guriga imaadaa banaanka lagaga saaraa?
Waa runteed, guriga gabadhan ayadaa iskale, wax ka saari kara male. Halkaan istaag, hadal.
Aabe, waxna waa raba inaan kaala hadlo, waa Wax muhiimana waa rabay inaan kaala hadlo, haddana maaqan waxa idhaahdo iska noqdaa.
Day, waa qaldan tahay, ma fahanti? Qaladkan iyo istaxdaradan meeshaa keentay ma aqaani. Guriga markaa soo galaysid waa inaad soo gargaraacdaa, number one. Markaasaa leedahay codsi iyadoo ay kaa tahay, albaabka ma soo geli karaa? Yes haddaan ku dhaho waa soo galaysaa, haddaan ku dhihin dib waa ku laabanaya.
Aawo xabiibi, kaale, ma hadalkiisaad ku baxday?
Aabe, islaan sodohday ahayd baa guriga timi oo xoolo doona, ma fahanti? Waxaan rabaa inaad igala hadashid aabo. Fadhiga haddana fadhidaa intaasaa kuugu imi.
Aabo, maxaa tiri? Maamadii xoolo doonaha joogta guriga, hooyadii dhashay gabadhaad qabta soo maaha? Aabo, hadda inaad iskala xaashid baa fiican.
Dhegayso, waa adiga odayga soo raacaye. Suuriye iyo gabaati ma lagaa bixiyey?
Aniga?
In lagaa bixiyo umaleyn mahaye. Ayaan daraa ku haysata ma wiil asaageedii adduunka ka weyda. Bismillah, yaa.
Gabaati waa layga bixiyey, ma fahanti? Geel iyo faras iyo qoryaa layga bixiyey, aa layga keenay. Hooyadeena hadda ninkeyga wuxuu oo maxaa la u ballan qaaday xitaa inuu xaj sanadkan dadka tagayo uu ku daro. Ani xitaa dahabkaas oo iisoo gaday, haddana kuwo badan oo iisoo gadooya oo hadda ballamihii qaaday. Midda kale, meelaha ugu qurux badan oo igeeya ninkaaneti, nin ase camal inaa arkaa xitaa ma u maleynayo, laakiin naagnimada aan ku hanan lahay waa leeyahay.
Horta goormaad nin raga noqonaysaa? Inaad saa u soo taagan tahay ood aabbaha iyo waalidiinta iyo dadkaaga ku istaagtid maahane, adigu goormaad nin ragoo isku filan noqonaysaa? Waad ogtahay inaan odagii adogay dabaray oo islaantaas horey u dabaray oo gabadhaas aan taa kaaga doonay. Aabba, ilaa yaraantaadii baan kaa daba rafanaya. Tababar ma qaadatid miyaa? Iska dabar maamada, iskala hadal, nin raga iska dhig.
Aabow, maxaa saa igu gelaysaa aabow? Waxyaabaha qaybtooda aabow waxaa la yidhaahdo wiilkaagi baa ahay, ma fiicne, cadow baa idul fadhiya aabo, iga furdaami yaa igala hadal aabo. Meel hoo u baahan hadal waxba kama taro, ma fahanti? Islaantaan xoolay rabtaa, wiilkaagi baa ahay aabo, dadkaan igala hadal, meel kale aan wax ka raadiya garamaye.
Dhegayso, gabadheeda maxaa laga sheegaya? Yaa waxbaa laga bixiyey iyo kharash iyo suuriye iyo gabaati iyo waxbaa la siinaya, ma maqasha adiga?
Gabadhaada way waalantaa, waxaa ahayn gurigan lagama dhaho, mana wax kalena ma qabto aan ciladaas ahayn.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Astaqfirullah, to ilaa waa naceebeen.
Aabba, haddii hadal meesha u baahan tahay iyo hadday u baahan tahay labadaba, nin raga Ilaahay kaa dhigay, isdabar orda aabbo. Ay waqti ha iga qaadin aniga.
Aabo, maya, waxaa la yidhahdaa sax aabo, ha iga tegin.
Aa, aabba, or shaqada cab, shaqada cab, kelmadda la yidhaahdo shaqada cab marka goortii kugu bilaabatay mataqaanaa? Orda horta, waa sheekaysan doonaa, duqda iskala hadal nabaday.
Saas hadda.
Orda, hadda islaantii guriga lahayd aday kaa baxday, hadday rabtaa inay kusoo noqotee, orda waqti sii.
Aabo, gabadha waa jeclahay, waxaan ma raba inay iga tagto, ma fahanti? Aabo, islaanta igala hadal, iga furto.
Maya aabbo, warkeenu waa leeyahay, islaanta iska dabar ilaa samanu Nuux maanaa ku daba joogaya. See wey, ninaga Ilaahay kaa dhigay, iska dabar waxaaga, naagta adaa qaba, islaantu waa sodohdaa, warku waa sidaas. Aabbo, orod, orod aabbo.
Soo baxay, kaale idad, kaale idad.
Maxaa kugu dhacay? Maqandhaa ku qabata halkaadada?
Mustahay saar.
Maxaa kugu dhacay?
Qandho wax ka daran baan nahaye.
Hee, maxaa jira? Maxaa dhacay?
Islaanta.
Maxaa la fikirsanta?
Hooyada baanu meel u dhaanahay, islaan sodohday ah yah, oo waxa la yidhaahdo tiri xoolo Baan kaa rabaya, isii tafta igu shub. Aabbahayna waxaa la yidhaahdo xabxoolo wejigabaxan kala soo kulmay, meelaan la aadaan la ah.
Aabahay?
Aniga aabbahay.
Adiga aabbaha?
Haa.
Haa, muxuu ku yidhi hooyada? Sama haddaa isdadid marka maxaa kugu bacaya? Haddaa isdadid maxaa la helaysaa hadda?
Ceeb waa laba afnoojis baa maqli jiray. Haddaa isdado aan gamo oo aan iska seexdo, waxaa laga yaabaa intaas nafis bay ii tahay.
Hooye maxaan ku dhahaa?
Ya.
Hooye maxaan ku dhahaa?
Hooyo intaa u tagtay anugu garamayo waxa kaloo meelaa wax ka doontoone, hadday xoolaha u raacahayo ya waa raacahayo, wax kale aan dhahaan garamayo, xoolo lama haysto.
War maxaa kaa siiya?
Mana raba inaa iga tagtay.
Seexasha wax ku tari mayse, adduunka af Soomaali baa la isku dhaafay. Yaa or hooye la hadalo, wax u sheeg. Afgarooc miyaa tahay kaala? War hooyo inta u tagtid muddo u qabo oo wax u sheeg. Hooyo iska af Soomaaliya, hooyo maxaa doonta, maxaa u sheegaa? Nakeen bay leedahay, hore ii keen noo raaci. Maxay tahay inaa iga tagtidna ma rabtid, inaa xoolo bixisidna ma rabtid. Yaa adduunka wax aqliyaha loo baahan yahay, sida isku dhaan, sida doqonka ha u dhaqamine.
Taas waa taan ka baqayay. Hadday kula tegayso ha u tegin, ha u dhowaan, isa soo dad adna.
Macnaa isdada.
Maxaa dhacay?
Hurdo xoolaa lagu helaa marka, mise aqli baa lagu yeeshaa?
Ceeb baa isla dadanaa.
Haddaa ceebano busta hoostiisa meesha ceebta naga reebaya. Hooyana intay kuu fadhidaa waa ku sugaysaa. Waryaa, nimanka ragga inta waa ka tala roonaan jireen, maxaa dhacay? Yaa.
Adiga wax furdaamin kale iyo nidaam kale marna ma lihid miyaa? Intaa rag waa ka fiicnaan jireen, xoola bixi iyo inay dhahdi maahane.
Haddaba Mageli xoolaan kaa bixin lahaa marka.
wax kale ma taqaanid yaadi.
Maxaan kaloo kuu qabtaa?
Dadkaan ninkaan noloshaa qaybsanay, waa isku faraxsannahay, jacayl baa inaga dhexeeya, waxa leeyahay waa isku qanacsannahay, orday naga taga dhan daaya leeyahay du'a leeyahay.
Waa ma noloshanada iyo farxaddanada lasoo doonta mise xoolo?
Waxaa anaga marka xoolaha adiga ku daba dhiga kugu xiray.
Daa iyagaa raba. Way igu soo tiriya tacabeel intaas isoo la ekaysiiya. Maxaa kaa siiya?
Ayay macaanto. Horta caafimaad ku seex kowdhe. Mideeda kale baraanbur baan rabaa inaan kuu qaado. Waagii adigu cunugiis baa tahay, hadda ka hor Soomaaliya hadda way burburtay, dowlad baa ka jiri jirtay. Markaasaa waxaan ku dhahayeeyo meel walba barwaaqada nimcada waxa yaallo lagama sheekeyn karin. Markaasaa baraanbur badan la qaaday, abwaaniin, fanaaniin, dad badan, qofba wax iska soo tuurta. Baraanburada la qaado waxaa ka mid ahaa: Soomaalay darajooyin iyo dowlad baan lahayn. Hadda dhegeysayaa. Soomaalay darajooyin iyo dowlad baan lahayn, calan daruurta u egoon daawanahan lahayn, oo ciidan daafaca dalkoo diiran baan lahayn, diyaarada duula dunidoo dhan baan lahayn, badadabaal wacan iyo waabi daada baan lahayn, takadan dajiskahooda lagu daalin baan lahayn, dugsiya diinteenna lagu daalacdaan lahayn, dabaaqya dhaadheeron ku dahalxiisna baan lahayn, diyada iyo daqarkooda hay daafacahan lahayn, takadan dajiskahooda lagu daalin baan lahayn, qabiilka inaan ku duulnaama noo damba, inaan danaheena luminaama noo damba, oo waa la haya ilaaha how dalaalakeen. Ayay macaan Soomaaliya intaad u biibta ayay intaad socotaa yaa baraanburka ayay maka heshe boot. Waa kaa ajmalay gabadhaydiyey, waa kaa ajmalay gabadhaydiyey, waa ka, waa ka, waa ka, maasha Allah. Allah ayeeyo maca ayeeyo, Allah way taqaan kaale ayeeyo, ayeeyo saasaa bootintu taqaanaa ayey macaan. Soomaaliya nimcadaas iyo barwaaqadaas ayay horta dhex ooli jirtay, ma fahantay? Ilaahay qabiilkan iyo qurunkan iyo balaayadan na dhex galay Allaha naga dulqaado.
Oo waa la daahay, Ilaahu dalaala keen. Ayay boodadiyaa ku baray.